Second ayaan ku jirnaa. 2000 waaba xirteenba sida caadiga ah. Bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, liveka share gareeya, soona dhowaada. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Waaya, waa yahay. Horta ma galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan asxaabta tiimka dhallinyarada ee na jecel, mar walba na garab taagan, mar walba waxa weeye na difaacda, miidiyahana xoogga ku qabsatay. Waanu mahad celinayaa khaasatan dhallinyarada beesha Habargidir ee mataqaan aan kaftamin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, sidoo kale xildhibaan mataqaanaa xildhibaanka mataqaanaa Gaabane ee Galmudug, Xildhibaan Baashi. Sidoo kale haddii Alla kuu idmayo, saraakiisha booliiska, kuwa nabad sugidda, kuwa militariga, saraakiisha beesha reer Xaaji Saleebaan, rag badan oo ka mida dee ayaa ii yimid, saraakiil waaweyn, kuwa dhexe, kuwa boojaalla ah, adiga ayuhu nuuc. Waa inii mahad celinayaa landheerayaal. Sidoo kale dhallinyarada baraha bulshada ee caanka ah ee arrinkaa dee xariggaasu ee xariggaas sawirka ahaa ee nala xiray ka xumaaday, ayagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibka Ubos oo markii horena aan saaxiib ahayn, xabsigana aan si fiican ugu wada saaxiibnay. Xabsi ma ahayn, gurigii, macnaha gurigii taliyaha ee gurigii macnaha ku saaxiibnana. Waxaan leeyahay war saaxiib, waa ku salaamayaa. Horta niyow, xaalkaagu okay maya? Madiina ma tagtay? Madiina ma tagtay? Adoo bajaaj sii saaranaad ay tamar iga qabata telefoonka. Alla ninkaa, ninku nin horta nin xun maaha. Ninka Ubos ah in kaga warramo, ninku nin iska miskiina. Ninka waxaan u haysta tuug faragooy ah oo geedaha caba oo dhintaan u haysta. Ninku waaba xerow eebo mahan xana kee waa iska baashaalo waaye eebo maan aniga iska leey wili shakasiya. Aniga waxaan rabaaba baashaalaaba taagana, macnaha xabsi kan 7 biloodaan leeftaa iri waxaan dhalaxay tahay, waa iska baashaalo. Anyway, ninkaa wallahi nabar xaqdarre Allah uga dhigo. Odagu buuq yar iska samayso islahaa, ee afgaalka iska dhiso islahaa, laakiin way la fogaatay, way la fogaato. Odaga mataqaanaa buuqii iyo wixii aan la tegey, bad buu galay, bad. Ninkaan nin dhibaato u taagan waaye, waxaasna waxba uma yaqaan. Laakiin yarkan yar nin dhallinyaraha iska ahaa wallaahi. Waana leeyahay ninkaas odagaahu dee waa lagu tactiyey. Dowladduna waxayba dhaheen adiga macnihi shacab ma aheed mase caanaad aheed kulaha? War ninku waa caanaan leeyahay, waa la ila xirnaa. Ninku maxaa qaldan? Ninku waa nin dee lajana. War maya, ninkan yarkan maxaa jira? Ninkan ay anibi adiga waryo kuleed, ninkaasu caan caan dhala waaye. Haddiiba layla soo xiray ood boorka ku aragteen, waa caan ninkaas. Yaan mar dambe la dhihin yaa tahay, qalad wey. Dowladduna afxumada ha iska daydo oo dadka caanka ha aqooto, xaquuqda ha sinto. Sidoo kale waxaan ka tegey taliyaha degmada Hodan, taliye Mustaf gaanilandheera Habargidira oo beesha Sacada. Taliye Mustafna halkaana ka salaamaya, lejan baa taan leeyahay. Si qurux badanoo noola dhaqma ninkaasu. Sidii maxaabiistii maanan ahayn, rag gurigoodii jooga, saraakiisha ciidanka ka mid ah, jawi ku jira, farxad iska abuuranaya, TV-goodii remote-kooda haysta, dee guri ya nolosha caadigaa. Dee sawir ahaan dee waa xirnaynoo sawirkii magaalada la geliyey. Marba haddii page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, haddaa xitaa bajaaj wadat waa xidhanta. Page-kaba haddii lagu soo dhigo, haddaaba caan tahay ee page-ka Macalin Mahdi lagu soo dhigo, tasawirna kugu dhaco, xaalkaagu dee waa iska xirin, waa iska xarig. Sawirka foosha xun wey qofku markuu caan yahay. Laakiin ani ilaa hadda waxaan isweydiinaa, Luuldheerayniyo maxay bi'day? Aniga ilaa hadda ujeedka laga lahaa Luuldheerey, dowladda niyohow arrintaas ma iiga jawaabi kartaa? Gabadha Luusiinaa micnihii qolooyinaad si micnihii kaldan wax u kala waday.
Luusina aan kaga warramo. Horta aniga shantii beriya lasoo dhaafay intaan lay xidhin ka hor, nabad sugidda aad ii doondoonayday. Nabad sugidda rag badanaan iska garanayno, saraakiisha kore iyo kuwa dhaxaba ah, liinka raacay macnaha taagnaayeen. Oraa kii ma aragteen? Waa lagu goobayaa. Xaggee waryaa? Xaafadda waa yaqaaneen hadday rabaan dee waa xarfaanno gab ka dhaca camal la dhahaa alaabtaas. Waa qabanayno kaa isaga iyo hooyadiis baa lasoo xidhaya. Laakiin waryaa dhuuma nacladii ku dhasho was camal ka wareeg laamiyada oo caadiya no booliiska, laakiin musquloonay igu noqdeen no mid xariifon qaraabana oo maalmahan wax isla duuduubno isfahansanaaba xaafadda yaqaan inaan kula hadlaan rabaa intee camal no war wada hadal leh waa laguma xiraayo. Booliis weligaa ha aamini, hooyadaa hadday dhashay saaxiib anaa xitaa no masquul anaa hadda kula hadlaaya no ana kaasinkaaga ahaa ha iswaalin no we talk, we talk. Xaggee walaale ku hadlay? Maya, waa wada hadlaynaa, macalin kale u tegaynaa, let's go na keen camal no. Xafiisay hoos ka xirteen baa markaan tegey qad aday kuu taallaa no abuu maxaa raacay aday ciidanka la dhiilgaray, ciidanka la dowladda la dhiil dowlad waaye meesha. Maxaa dowladda walaale? Aniga ma dowladda ay soo wadaada ay soo waday? Qaraabanimaan kugu soo raacay. Waa maxay arrinkani? Gacmaha rogrog weliga maya maya allo shaatigu qurux badanaa dowladnimada markaad gashatid moogta laguu faataalaynaya adduun waa micnihii ninkii hadda kula sheekaysanayo kula aniga iyo Jaamac Geedi Caashaluul wiilkeedii Farxiyo kii ka yara anoo ah miyaad micnihii iiga dhuumanaysa? War kaalaa wada hadalle haa in adeer maadigii war wallahana ciduna ku taaba karisa Cabdibilahan wata fiiri wariya oo wallah maanaga madhow markii xafiiska la tagana waxaa lagu leeyahay abow may dowladda ku haysatano, dowladda la dheli garayno, wallaahi dowladdu waa naga amar weynta. Arbal adduunkan daya, arbal adduunkan daya, aabihii was waa adduunyo nuuc kalaa moogta. Adiga waryaanan kugu dilin nama yahow warya kudlaadkiis. Aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay ay amaamiyo soo direen. Wax waan ka hadlayaa, waxna waxaa laga yaabaa bannaanka out of country markaan noqdo inaan ka hadlo haddii dee xafiisku isbedela maogide. Waan ka hadlayaahoo saraakiisha arrimo aan ka wada hadalnaa jira iskana fahanay, kuwa qaasa iyo wax dadweynaha iyo wixii aan ka hadlaynay quseeya iyo wax ay ku leedahay sharootano. A Calimaadi bal hadduu Nairobi degan yahay aan aragno, hadduu South Africa degan yahay aan aragno, hadduu Yurub degan yahay aan aragno, wax ka soo xiri karo. Kuwa Yurub jooga dhooqaysanaya, kuwa ayaga ayaa soo xiraya. Waree kuwaas yaa soo qabta? Kuwa ayaa soo qabta. Waxaa kuu soo haray dadka oo TikToka fafadhiyee sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaayo soo fadhiisanaya. Kuwa ayaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen. Waxaa kaloo jira kuwa baxar isgeliyey oo dowladdu ay baadigoobayso oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadaynaysa oo ujeeddadii ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xiraya adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin godinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey gadaal iguma ada soo noqon ee waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asaan lagu samayn mayo.
Kula socdaa Luuldheeray, taliyaha waa soo salaamay, ii warranaad leeda. Anugu maayee dhalaana masaajid maa kaba la galay, qolkiibaad iiga tagtay. Aniga kii yaraa surka dhuubnaa, dhushushumow noomaada keenin, jukulaata noomaada keenin, canjeera malabaana noomaada keenin, gadaal nuugubaada soo noqon. Ma masaajidaan kaba la soo galna macna? Taliya sharafow, ii warran cabaarka bacdi. Ya maxaa kaa qaldan macnaa, Luuldheeri? Midda kale, waxaan ilaa hadda weydiinayaa Luley sababta. Aniga waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jiray sheekadii Luudheerayaan ii wadayay. Horta Luudheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagii kuwa boojaalahaa watay tiri oo turyeynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay. Dhac ayadu markaas iyada ah markaan kii waco, kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa adna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof maada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay maanta message-ka kugu soo daldalay, balaad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey, xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad saleebaan oo isticmaalo, waraa beenguurow dhahay no. Telefoonkay ka qaadeen marka qoraalkii arkeen, adaaba micnaha aa beenguurinaya miyaa camal no, keen teleefonka waay qab xariifkaa ku tigteenba xariif. Marka aniga marka waxaan kala gara la'ahay Luuldheerey, aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimatay. Saraakiisha aa kala masayray miyaa? Ma aqaano aniga, iima qososho miyaa? Ma ogi, micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabbaara waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camala iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeenno oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nina saaxiib ay ahaayeene, hayowga taya waa kugu qaatay. Baashaal camalno Luul miya? Haa, waa hoyee lagula haadi. Luul miya? Macnaha aaba iska hoyeeba. Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa, khalaas. Ani marka ilaa hadda waa garan la'ahay, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xireen ma garanayo, ma garanayo. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska ah. Yuusufow, xaa qaldan? Xaa qaldan, Yuusuf? Ii sheeg. Eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaaniyaa cabtay? Ma macsara expire had laqday? Ma hooyada agarooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaamaan qabnaa. Eeya iska soo dire shuubadii ku dhasho was ma aqoona noo leeda. Jeelaan saacad hor ka soo baxna, xitaa biyo madaxa kumaana shubin, life aan hore ka soo jeexano. Haye, haddaan doonno hooyadan life ku dhex meersanaynaa saacaddan saacad u dhashay. Ka war, ka war. Yubos aabihiis miyaani? Waa ka shakiya kan ya. Team Malabani miya? Team Malabani waay, waa team Malabani. Meel fariist, meel fariist, unuko noodan leey, ha kaa saarto, ha kaa saarto aabo. Stas istaaggaa la iska ridayaa wallah, galofisyaa xiranaynaa weliba. Isdejiya waryaada, TikTokan waa lainkaga awood badan yahay, laga dhooqaysanayaa TikToka. Cid annaga dad naga celi kartaa male. Kada kada adkaat adkaat muusigja isku baxaya. Ha, marka waxaa laydin sheegayaa hala isdejiyo, hala isdejiyo. Garyaqaan wuxuu ku hadlayay waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waaye, awoodda adduunka ah, oo yidhi warniyowna dhaaf, Allaha hadduu alla yahay, ordna dhaaf, meel noo dhaaf, irid jabso. Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ahaa, magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Yarkii dhubnaa, laa ilaaha illa Allah, yarkii Daa'uud mooto bajaaju saaka u raacay meesha la oran jiray Madiina oo ku sii daayay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, malabaaniyaan u xiisay eebbo maama naga bixisado. Waxa ugu qosol badnaa ma taqaan. Haddaba qashaan ini siinaya dhallinyarada waa kasii habaynayaa. Miidiyaha haddaa ku jirtid oo dhooqa laydinku qabto, xarfaan dhooqaysi iyo kiis noocaas laydinku eedeeyo, horta ujeedka laga leeyahay waxa waaye dowladnimada inaad hogaansatid. Ma ahan inaad dad dishay, inaad micnihii dowladdu ay awood leedahay oo dalku uu amni ka jiro oo ciidamadu wax soo qaban karaan in dadka la tuso waayo muhiimadda ugu horreysa oo sawirka la iskaga qaadaya public loo dhigayo. Ma ahan adiga in lagu dacaayadeeyo, ma ahan in lagu dilo. Ujeedka horta waa intaas. Kadib marka waxaa la rabaa fikirkii lagugu xiray inaad ka toobad keentay oo ka tanaasushay si loo ogaado. Wadahadal lama gelaayo adoo arrintaas macnaha lagaa jilcin. Marka waxaa jirta markii lagu xiro ka hor nin mas-uulaha rabaa inuu kula hadlo, ama xildhibaan oo kale ama taliye. Marka waxaa la suubinayaa kuwo yaryar oo jamcooriyaaho baanbey ah oo qolada mataqaanaa qolada camirta ah ka soo hormaraya. Marka laba kalmay kugu tuurayaan say kuu ogaadaan bal fikirkaagu iyo in wax iska kaa bedeleen. Waxaa lagu leeyahay, hadda ka war meesha ma maanta inaad baxdinna waa laga yaabaahe, arrintii ma ka bixiydi raaligelin iyo yaa wax adiga. Marka haddii xaaladdu kugu xun tahay, waxaad leedahay, anig alaalibaya walaalkee halkoo mar xitaa ma ii bixisido halkoo mar. Marka waa kaa taallaa, waa lagu fahansan yahay, waa lagugu sii adkaynaa. Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo, waxa laga yaabaa in lagu dhaho, ah, ka daa ninka. Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay, daa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor, meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaan lagu geyn ka hor, saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaadu waa caleehaa. Soo haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maaha, waa tala guud aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raaligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay ayadaaba dembi kala ah, intaasaaba dembi kala ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin, ee ay dhaheen annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba. Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey macnaha. Rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de leej magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad mi adu la dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi? Xariiftana la rabaa mogta dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina.
Shirqoole.
Ya haa, may waxaan la shirqolo. Iska dhaaf waxaas.
Aawo ninkii Degmada Abdicasiis xaaqay.
Luuleeri adile waaye, adile waaye.
Geesaaba la cabsanooyo arbu ku jiray.
Alle luuleeri, aan Nairobi markaa taga isku ogey Nairobi baa weli tegey.
Miya aye bas waa.
Inta ii degdeg ha degdegin walaashay, balaayo xaaqin wadata iyo mid shiisha daaray, cidna ha nagu taaban hadda.
Meeshii yaqaan uu shib ka dhahay alaayaba ku allaa rabtikeeya.
Maya, aniga laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa in adeernimada igu weyn igu qaado, meelo badana wax ka fiirinaa, ma fahantay? Saa u mooda maahan in rukubtaas nalageliyey, waa og tahay, waan ku dhicabadsaday.
Ah, wallaahi, adeernimada kugu weyn.
Laakiin dadku waxay leeyihiin Garyaqaan iyo luu waa wada socdeen. Horta inaan ani adigooda socon lay qabanayay ama saldhigga aan soo gelayay.
Ninka horta Garyaqaan keligiisuu socday, gaarigii watay. Anigana Anigana sayga xaajiya aaday.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Baashi waxay isku imaaday anoo sayga oo geema dheelena isku ogeen, saygaa wacay. Sayga markaa wacay, saaxiib wuxuu dhahay xilli fiican baa soo wacday. Taleefanka hadda liiga qaadi rabaa, qofka ugu dambeeya la hadlooy adi waaye. Saaxiib iga warhayo idhaa meeshii ayadeeda ku jiraa. Wah, maxaa aleetay? War ma aqaano idheniyo, gariiqaan dartiisa lii xiray.
Aniga dadku waa
Gariiqaanaa qoray, gariiqaanaa fiiriyey, wuxuu sameynaya live TikTok live ku jiraa, waa yaabay.
Haye.
Oo dhaqaysanaya ninkii isagoo xiraya waa baxay.
Anigu isoo wac waa xirana kulaha, waa ciyaara uga maleeyey. Maxaa noo soo wacana? Life aan ku jiro, waa ogahay, iga qabow dhaa taleefanka lo yahay raadinaya camal yaa i raadinaya life-ka baa iga soo dhex goobaa dadka mawaalihi waa ku
Marka ani gaarigay gariiqaanaaba qaatan, ma aqaan meel uu aaday.
Marka sheekada nagu riixay, sheekada Ubos markuu soo galay ay qaraaraatay, markuu sheekada bilaabay maqaayadii tegey, intuusan maqaayadii tegin ka hor dhiiqadu ma kululayn. Sheekadii waxa waaye gabdhaha ma ogtaa oo life kale isku soo galayay halkaas taaganahay cari maaw dhiiqadii marka bahasha markaasuu dhanaaneeyey marka horeeto meelaha
Awal ma lagu xiri rabin ee Ayuuba safuusul kugu riixay.
Haa, xoogaa waa liiga yara dhacay no bahasha markii qaraaraatay.
Laakiin gariiqaan meeqaa lagaa dhacay? Waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba gees, waa ka daba geesay.
Gaariga waa ku istaaga, laakiin haddana waxba kama hadlayn. Dowladda anuga le waaye, waa ogtaa dee xaafadda sawirka foosha xun unbaa la xiray. Aniga weli baa xirriba telefoonku waa haystaa hadda, waxa Ilaahay buu ogyahay. Alaabtiyo daada aaba iga hortimid page-ka macalimaadiyaan fiirshay acuud goormeel loo diray.
Maclimaadii loo diray, maclimaadii loo sii diray yaa umaleynaa, laakiin marka maclimaadii loo diray waa ujeednay.
Adkaatay, adkaatay. Anyway, sayga xaaji miyaa waxan? Inaa lilah, sayga xaaji waa kana. War sayga.
Anigii sayga dartiisa lii xiray.
Wallahi billahi tallahi, laakiin niyo Luzina magaalada Muqdisho xaaraana ku haysataa. Aniga waxa akhrisatid ma qaqaani wallahi.
Oo sabab walaalo uu si kusta
Magaalada wallahi billahi tallahi dowlad oo tiktokaro ay jawi oo abuurayaan aan arkay ani. Farxada ay u abuurayaanba. Tiktokarada jawi abuuraya.
Oo markaa xirneed maxaa aragtay?
Luzina wuxuu wacanaya mataqaanaa.
Ay walaalo, caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Wasi Ani waxaan isleeyahay maamo yar iyo hooyo dad aan sugaaya, ma ogtahay?
Maya.
Wasiir ani maxaa leegu haystaa? Aa maqleeba wasiir waa.
Wax walba waxaa iigu daratay.
Sharafay anaa kaa soo gaaraya, gruupbaaba imaanaysaba.
Xabsiga imaadaa dhahday waas dagaalnaa, waas daashanaa la xiray Saadiq.
Maya, ani waanba yaab sadaqa ma dhiga saacad ka hor ugu dhiiqaysanayo meel xun ka xiriyay baasha. Macalimaadii soo qabada ku hay asagii ordaayay yimid baa dhididaay. Maxaa lagu xiray garyaqaan? Hal iska daayo. War maxaa qaldan? Fudaydku muxuu ahaa?
Aniga saas dagaashanaa soo qabta kulahaa.
Hala xiro soodiga ilahaa. Isaga wuxuu dhacay, isaga maxaa ku dhacay? Muxuu degay?
Qadkaa ku xusayga.
Ah, Caaisho iyo kow. Caaisho ma istaqaaniin?
Caaisha mistaqaaniina.
Ha.
Caishaas waa isnaqaanaa.
Luziina Horta waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qalbi ku dhowow.
Wacalaykum salaam.
Adiga noloshaada xabsi waa, ma fahanti?
Haye.
Gariiqan iyo warasaa tahay maanta marka.
Doon magaca ka haray, haye.
Ha, xaal ku adkaada, xaal ku adkaada, xaal ku adkaada.
Waa gartay.
Halkaan miya? Okay. Marka anigu waa qadina laakiin ya.
Aha, maya, waa halkaana fadhinay marka xagga fadhiisateen oo arkay aan didiya annagana xagga kasoo qaday.
Ah, yes. Cabdullaahi, marka adeeryaal iyo xadada ila joogow oo culus.
Ubos waa kana Ubos.
Marka Ubos la sii Ubos la sii sheekayso, anigu waa kaa degay, hadhow kusoo laabanaa.
Haye. Haye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibayaal, membershipka ii taabta, ina soo follow gareeya idinkoo mahadsan. Calaamadda oranjiga ee magaca korkeyga taabta, gibin qof kasta ha taabto, waa codsi. Waa ujeedaan hadda. Ubosow, haye, ma soo qabsay? Wax soo dirsan bal. Ubos, adna aan ku waraysano oo wax soo dirso. Aawa Uboski? Ii taabta membershipka, saaxiibayaal. Aawa Uboski? He, war Ubos oo wax soo dirso. Ah. Maya, horta haba iska faana garyaqaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan ogahay say uga dambeeyaan reerkan Habargidir. Ninka ma ogi Nabi Maxamed is leedahay reerkan u yimid. Ariikaada qofkan iga dhigti.
Sug. Qofaan dejiyey, qofkaan dejiyey waxuu ahay xataa ma aqaan wuxuu aan dejiyey. Haye, soo dhow Yubos.
War duuf lahaye, warisi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Saadaq Amadhiga, soo dhowow. Ii waran Yubosow. Haye, ninkii gariiqaanay wuxuu yiri ninkii markii meesha la geeyey waa ooyey. Waa oosay. Ninkii waa ooyey. Ooyna afka furta.
Ni horta duuflow.
Meesha laga baxshay.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Haye, ha.
Horta niyow hebelow waa ooye iyo heblaayo waa yeeshe iyo horta qof xanaaqsan warkiisa kuma jiraan, in fact.
Haye.
Meeshaan waxaa weeyaan ii sheeg luuqluuqi marow laazim laamiga.
Haye.
Sax. Nina May, luuqluuqyaro marow anima booteynaye.
Weli waa booteynaysaabee.
Meeshaan waxaa waaye ii sheegay hebelow baasaan yeela iyo duuflo ana hadaa adaxto itubraacaysa. Adugu waxaa jecesha waa gooni, ma ogta? Laakiin annaga waxaa weeyaan ii sheegay sax Soomaaliya joognaa Xamar.
Aniga dadaan kuu soo diray, xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen kuma imaano.
Ha ku daaraniyo xildhibaan oo saaxiib.
Maya, wallaahi bilaahi tala anaa wacay oo kuu soo diray.
Fiiri. Niyow,
Macnihii horta abgaalku asxaan male in lagu yimaado xataa ma ahayn. Wallaahi oo bila beerayaan wacay, waa iga qabo waay. Xaadoolaan wacay, waa iga qabo waay. Waxaan wacay xildhibaanka Cali Gaaf, waa iga qabo waay. Maxamed Cajiinaan wacay, waa iga qabo waay. Cabdiraxmaan Moobleena iga oo ani aan kuu soo diray. Markaasaa leedahay ha kula daaranin, ha kula yeel, anaa kuu soo diraniyo inuu kuu yimid yaa ii sheeg aniga.
Okay, dhegeysa marka.
Haye.
Yubosow, shalay maalin maana weli hore ma lagu xira?
Niyow Cabdullah Diflow ma maxaa la
Ha ii hadlo horta ukaad cagmadhiga waa kusinaya in adeero ii sug. Ninka ha hadlo, xabsiga waxaa ku aragtay.
Cadaalad darra ay ku sameynaysaa adiga.
Maya. Sorry, sorry, ha nafiso, ha nafiso, ha nafiso.
Fiiri, ninkaas keligiisaa la wareysanaysa, anaa hadda ninaa iisoo saartay.
Haye, cagmadhiga hoos ii tag, hoos ii tag. Haye, waa tegi, waa kaasaa, soco, hore u soco. Waa wad.
Fiiri, dhaqan xumada ay ku kamid tahay macnaha inbaad adiga kaaga canka ku kala shakinayna anaa adiga.
Cadaaladdaa ka shaqeynaya. Maya, soco, soco, haye.
Maxaa su-aasha aa ii qabtay maxay tahay adiga? Aa igartay.
Su-aasha waxa weeye, waxaan rabaa horta kow markii lagu soo qabtay, qaabkii lagu soo qabtay, ma adaa xabsiga tego, isgeeyo, isxiray? Ani waxaa maqlay xabsiga inaad tagto, anna way kana haa rabta markii lagu yirina aad tiri ninkaana isdagaalnay, sidaas lagu xirayaan maqlay. Ma lagu soo qabtay oo gurigaa lagaa soo qabtay? Ma adaa xabsiga isgeeyey? Ma problem kalaa jira xabsigii markaa gashay kadib? Maxaa dhacay? Waxaasoo dhan nooga waran.
Okay. Ni horta xabsi qof oo ku kale u malay maayo qof rabo inuu xornimada laga qaado dunida inay jirto u malay maayo. Waxaas horta extra waay. Waxyaabaha extradaana wax fiican maaha. Dabcan aniga ninkan waatay uu dhahay meel hebel ma imaan kartaa, waataan baxay oo meesha aan live ka soo galay.
Waay. Telefonka hadda gariiqaan lama soo wicin, hadda waa lagu soo wacaya.
Had caadi soo caadi waa soo adoo le maqlaa soo ma?
Haa, iska xir, soco.
Maya, waa iska xirno, waa iloobno.
Hore u soco.
Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan odaga markii la xiray anigana waa lasoo raadiyey.
Haye.
Markii lasoo raadiyey nin saaxiibkee baa isoo wacay iyo laba nin oo saaxiibadee baa isoo wacay. Waxay dhaheen niyow waa ku raadinaynaa. Maxaa la dhihi jiray ii sheeg, maxaa laga rabaan dhahay. Waxaa la dhahay dacwaa lagu qabaa. Isaga markii la xiray ayuu wuxuu dhahay caawa meeshaan jiif ma jiro dhah haddaan ninkaas la keenin maad dhulka isku jafay.
Asagaa dhahay?
Haa, ku ooye maad.
Gariiqaan.
Dhulka isku jafa adiga haddaana ninkaas la keenin caawa qof abgaalad minaan la soo xirin. Aniga marka aniga meesha markii saas ay dhacday dee waa ogeedna oo TikTok ah macal daar calis dadka dhan oo laga qeyliyo, waxaa la dhahaa habar gidiraa ninkii xiratayey hogayay baaye. Aniga marka anigoo fiirinayo xalka dowladnimadana fiirinayo, shacabka magaalada aynan kicin fiirinayo, anigu waa dhuuma karan faad gaaraana ku dhuuma karay, Madiina ku dhuuma karay, meeshan degana xataa qof taqaan ma laha ilaa hadda.
Waay.
So niman saaxiibada maadaama ay soo waceen, sidaas darteed baan anigu aan meel ku ballamiyey. Kadibna meesha isugu imaana waa la qaaday, saldhiggaa la geeyey. Dee nimankan iyo isaga iyo Lozino meel fadhiyaana la geeyey, wax dhibaataana ma jirin, saasaan ku joognay. Haddana waa naloo soo fasaxay wax hadda oo dee
Markii aad kulanteen hadalkii ugu horreeyo istriheen wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi welcome to hell bay ahayd, meesha kusoo dhawow. Ah, waa lasoo dhaweeyey aniga faad.
Aad buu u farxa markuu aniga
Macnihii gacan qaad iyo ile maadaama aad ninkan ayaanta dhan soo baxda aa ku haysay oo asagana uu ku dhehi wax isdhehayseen wax xoogaa isle hal tugumba iyo wax ma jiraan.
Annaga horta midaa kuu sheegaa. Maya, dagaal ma jiro because ani isiga dee wax xarasha oo aan soo hayno ma jirin. Just ani isiga waxaan ka wada hadlayna waxay ahayd saa aniga magaalada isaga laandheero isaga wareego karo inaan isagana isaga wareego oo bacdan isku xirin. Waxaan kala doodan taas ahayd. Laakiin ani shakhsiyan dee laba nin isfeerayso isdagaashano waxna isaga gaan darsanaa ma jirin faad.
Waay.
Taas ogow. Marka dagaal gooniya shakhsiyan oo amba qabiil ahaana oo aniga ii qabo ana aan u qabo ma jirin.
Waaya, waa gartay. Marka macnihii wuxuu yidhi hadalka uu yidhi gariiqaan waxaa kamid a ninka yuu boosahay hal maraa bacmadow loo keeno wuri baasta ku jirto, wax kale ummad kale oo soo booqata ma jirto. Booqashada ka war, asagana ka waran bal adduunyadaas kolley dad meesha joogayna waa jiraan ii war oo ka dhow xaaladda ka hadlo.
Ni horta Horta booqashada markii la dhaho anna waa laysoo booqday, isigana waa lasoo booqday. Dabcan aniga isagu markii la xiraayay video soo duubay, dhulku isku jaf waa la xiray maad. Aniga wax video ma duubin, waa duubi kara maad. Marka horta farqiga noo dhexeeya taas weeyaan. Ana hadda xabsigaan joogaa dee in aniga xabsiga iyo dee dadka inaan jaam gareeyana wax hadda gooni isu kordhinaysa malahan. Haddii maanta oo qolka
Lucina hadday joogto ubaxa soo dirsato, Lucina soo qabso
haddii dadku dhan ay kusoo wada booqdaanna wax ay kusoo kordhin karaan malaha. Dowlad baa ku haysato, dowladdaas baa un kala dhiilgaraynaysaa qaabka aad ku bixi lahayd iyo farsamadeedii aad kala hadli kartaa. Laakiin aniga muhiimadeydu waxay weeyaan dee anigu nin xildhibaankiisu u imaada baa ahay oo dee maxaa la dhihi jiray ii sheegay soo intaas darajo ka weyn dee qof kale aan ka sugaa mala, amba sargaal ha ku imaado amba hebelow kale ha ku imaado.
Xildhibaankee ku yimid? Xildhibaankee ku yimid?
Xildhibaan Cabdiraxmaan ay imaaday. Marka moblen si fiican oona ma arkin oo ii sheeg aan wada sheekaysano oo aan wada hadalnay. Dee dabcan intaas kadibna anu ma aqaan dee dadka kale shacabka iyo asxaab badan ii imaadan way jiraan, ganacsata ii imaatay, dad waaweyn way ii imaadeen, laakiin ma ahne waa lee imaaday iyo tolka dhan hoogayay ba'ay tolka dhan inay kusoo booqdaan saldhigga ay jaamgareeyaanna wax hadda ay kusoo kordhinaa ma aha. Fahat?
Waay.
Marka kolley aniga meeshaas waxa weeyaan ii sheega wax dhibana kalama kulmin, cid dhibaataysan ma jirin. Dee si la yaqaano dee oo ma arkin oo ii sheega oo dee dadka loola dhaqmo oo dhaqanka ugu wanaagsan lagula soo dhaqmaan. In fact cod aan dacwan u qaba ma jirto.
Laakiin adiga wax ku hataaturiyey iyo macnihii feer iyo oo kala footo iyo wax lagugu dhuftay ma jirto. Ninkan wuxuu yiri gariiqaan aniga sawirka markii laga qaadayo wariyo car iisoo dhawo waaba markaasa sawirka laga qaaday wuri. Laakiin adiga feeri sawiradiina hadda haddaan soo saaro tusaale ahaan adiga filtera kuu saaran. Aw sug aan soo fiiro, waa kana sawirkaaga filtera saaran, asagana waa filter uma saara. Maxay ku dhacday?
Horta hal wadaan kuu sheegaa.
Haye.
Anigu sharciyada si fiican u aqaanaa. Yurub oo kale marka la dhaho horta askarta lasuma waalo.
Haye.
Askari markuu ku qabto waa in uu aad ilaalisaa ama aa shaqadiisa aa madax banaysan madax banaynaysaa si uu shaqadiisa u qabsado.
Haye.
Laakiin haddaad gaygay iska dhigtid oo dee waa lagu kala tuuraa, istaagaan laga ridaa mafaad. So aniga
Haye.
Of course aniga waxaa lagu qaaday, maxaa la dhihi jiraa, saarifaa lagu qaaday, meeshaa lay geeyey. Marka lay geeyana waxaa la dhahay saaxib sawir baa lagaa qaadaya. Waay habaan dhahay, meesha istaagay buuq ma jira, taagtaag iyo dagaal iyo buruqburuq maba dhicinba. Shaqadooda madax baneeyey, anigana hirgiriga cid imagelis ma laha, iska daaye hadal xun xataa layma dhihin mafaad.
Waay.
Waa intaas waa. Ha. Shaqadooda kuma qabsan askarta.
Waaya, Cabdullaahi Balwaan aan soo qabanaya. Cabdullaahi Balwaan waa gartay. Marka soo dhawow Cabdullaahi.
Horta Yubos oo ku salaamay. Waxaan maqlay in saldhigga aad isgeysay oo dembigeyga halay fiiriya aad tiri. Warkaas ma jira horta?
Maya, waa been waa.
Warkaas Cabdullaahi yaraa kasoo xigtay.
Maya, horta Cabdullaahi Diifle dhegeyso. Horta Cabdullaahi Diifle dee waxa weeyaan qof dee safuusta iska riixan oo jecel an aniga in xabsi galo amba aan ku waaro amba aan dhinto xataa ninka jecel waa horta kow.
Nin su-aasha kale. Su-aasha kale.
Hadda ku dhaha Cabdullaahi Diiflow, adiga iyo Gariiqaan hadda waxaan aaminayaa Gariiqaan aaminaya because adiga aniga waa ku aqaana because hadda ka horna waxaa tiri haddaan wadax madax noqdo qofka ugu horreyn dilaa waa adiga. Fahat nin la aamini karo ma jirto. Ay dhalaat.
Laakiin Cabdullaahi Yarow, su-aashaas markii la weydiiyey maalinta lagu sheegay.
Maya. Maya. Aniga ma kula yaabaayo, aniga ma kula yaabayo. Saadaq Cagmadhigaan soo qabanaya, iisoo qabta. Saadaq Cagmadhiga iisoo qabta, soo qabta qolada maferi. Horta aniga ma kula yaabayo qofka abgaalka, ma aragta, qofka abgaalka wuxuu adow u arkaa abgaalka kale walaalkiisu cadow u arkaa. Ninkan Cabdullaahi Balwaanow qof miidiyaha joogo sidaan ugu hiiliyey wallahi inuusan hoolin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblena wacay, waxaa idhi: "Niyow, xildhibaanadii kale tal waa iga qaba la'yihiin. Xildhibaanadii kalena haddaa wici karta wac, israaca, ninkii ha loo tago, waa xiran yahay." Anigii saas dhahayay, hadalladii anigi asagu aan ku kaftamaynay, uurka waaba nin cuqdadaysanba, waaba jiran yahaba. Markaasuu ku leeyahay aniga adiga abo.
Cabdullah. Cabdullah. Horta niyahow, Ubos waa hadlay, garyaqaano waa hadlay, Cabdullahi Balwaan aad aan salaamay Ubos iyo adigana. Niyow, horta meesha goobjoog Wax badana horta Waqti badana meesha joogaan, warku siiyo.
Bool mutur. Bool mutur. Haye.
Niyow, labadaani waa kuwa isku dheeranayo, lifeka isku raadsanayo, caramel isku ballansanayo.
Waay.
Waa tii garyaqaan la xiray. Garyaqaan waa runtii markii saldhigga la geeyey, 5 minute ka bacdi saldhigga anigu waa tegey.
Waay.
Muhiimadda anigu aan lahaana garyaqaan in la xiray ahayd. Markii garyaqaan la xirayna, wixii ka dambeeyey de wixii walaaltinima iyo wixii system ahaa iyo wixii isaga loo fududay kara inaan ka shaqeeya waajib isaaranay ahayd.
Waay.
Ubos wuu maqnaay, waa wacay, isna wuu ogyahay, taleefonaan ka wacay in la raadsanaya la ii sheegay. Waa wacay Ubos oo ii waran, aan ku yidhi: "Maxaad haysaa?" Wuxuu yidhi: "Niyo, in la ii raadsaa la ii sheegay, waana xarooda, life iska galaa."
Waay.
Lifekii uu galay, isagoo lifekii ku jira inta laga dul tagaa lifekan laga xiro, hore loo soo wata.
Ubos?
Haa.
Haye.
Luusiina iyo garyaqaan iyo anigoo is ag fadhinaa, ninkii dhexdeena lagu soo tuuray mab ayeertaal mar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Saadaqo waa taasoo ku xirmay, ogow beenta.
Ina adeer, ina adeer. Aniga aniga waa dartaa inaa hadashaan u degay, egmuudiga gal deg ku dhihi maayo.
Ey, ey, dhalaa, dhalaa, Maya, saldhig fiiri, haddaa been sheegtid haddaan waxaa saldhigii tali taliya.
Maya, wixii been hadda waa ka jawaabay, waa ka
Wax haddaad rabtid saldhigga
Ey, ey, Hadduu saldhigga lagu xiri waayo.
jawaabay. Waa ka jawaabay hadda, waa ka jawaabay Haddaati kaa tuuray ninkaan fiir keliga haa waranta.
Niyow, saaxiib, aniga waa hadashay ixtiraam. Waa
Warkii hadda wuu kaa dhammaaday. Cabdulaahi Balwaan iyo Deeq Jasow iyo Saadaq Cagmadhiga iskale. Hadda Saadaqa hadlaayo, ka leex.
Waa lasoo waa lasoo tuur, waa lasoo tuuray.
Haye, sida.
Garyaqaan oo kusoo agdhaca. Marka wuxuu yiri garyaqaan ninka dagaala ku jiray ama ku dilaa, labada gacmood oo dhab yiri habuu siiyey.
Waay, habuu siiye.
Haa, waa isku duuba dhab, wuxuu yiri ama ninku kugu soo boodaa.
Ma dhici Ma iganaga da cayaar.
Anaa ku iri wallaahi.
Haye.
Dhab uu siiyey garyaqaan markuu arkay ninkii, annaga waxaan u malayn ninka inuu lasoo booqdayba, ile ninku waa nin lasoo xiray.
Haye, ma garyaqaanow hab siiyaba?
Meel luusinana kuma leexan, annaga kuma leexan. Garyaqaan markii lasoo tuuro, garyaqaan uu isku duuba labada gacmood, dhab uu isku siiyey. Wuxuu yiri ninku intuusan kaala gaarin bal isku duub.
Ninka ilaan jacayl u qaba, ilaan awalba ma nacbayn. Haye.
Ninkiisa u hayay garyaqaan waa waraysa, war ma lagu soo xiray? Yiri haa, war soo dhowow, xabsi kusoo dhow. Markuu arkay garyaqaan inuu caadi isna caadi iska dhigay, waa la joogay. Galabtiya waxaa u tagnay, subaxiya waxaa u tagnay aniga iyo Olol.
Haye.
Aniga Ololaan u tagnay, ninkiioo sariirta jiifa oo go' baatiyo huwan oo meel meeshaana jiifaan u tagay. War ii waran bo yubas, maasha Allah, inaad aro meeshaan balaayo wax naga bixiyaa rabaa, meeshaan waana dhibtay. Kii kale waa caadi, waa sheekaynaa.
Saadaqow, laakiin ma las dhihi karaa cadaalad ma tiida, waa tuba raacaysaa ninka maadaamuu tegey?
Aniga saaxib way ogtay, wallaahi bilaahi tallaahi sato baraaciga ahayn, luusiina waa weydii kartaa.
Mayuu boos oo dhahaya gaangisaan ahay, balaayaan ahay dhahaya ooye?
Iimaanka Allah iga qaada, waa ooye. Hoos aniga kusoo qoraya, wallaahi waa ooye, ilaahow meesha ayaa laga bixiyo. Waxaan idhi weligaa laguma xirin miya, walaalle?
Waay.
Ninkiiyo waxaan arkay ilin daba ceshala oo aniga saayir wareer hadda waa kana qolka mukeyf kale ku jirta quruxda badan, waxba kaama qasne, maxaa kaa qaldan? Mayan adeer, xorriyadii naga qaadeen maanta meesha fiir, halkaa store way kulaha qoryaha yaalla, qoryaday meesha wax qorya yaalla.
Ma meel qoryo yaalina awel lagu xiray?
Qoryo hadda qoryo la qaadan kara maahan. Qaanado waaweyn oo haddii 20 qof kor u qaada aan la jebi karina ku jireen.
Haye, waa runtiis, wax laga ooyo waa ta meesha hub hadduu yili Habar Gidirna joogto meel. Cabdilaahi Balwaanow, bal arrinkaa wax ka dheh.
Sug, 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 sheekada waa igu socotaa. War sheekada waa igu socotaa, sug, sug, waa igu socotaa, ii wad, ii wad.
Ninkii oohinuu ku waasay waxaa u laab qaboojiye, waxaa ku yiri: "Saaxib macaan, gurigaagaad ku xiran tahay, degmada Hodan aad ku xiran tahay, waa xaafadii aad deganeed weliba." Fiiri, xataa asagoo Kaaraan ma deganay, Hodan uu degay. Waxaan ku yiri: "Xaafadaadiad ku xiran tahay, waxba kaama qasna. Ninkii adeerkaa kula xirnaa waa kana meeshaan baashaalaya, maxaa ku waale?"
Haye.
Xabad qaraa inta u kala gooyaan ku yiri: "Cun qarahan, aabbaha wase raaxayso." Waana kasoo tegey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Maxabad qaraax oo aad soo gadda?
Sooma gadin xabadda qaraha, adigu kolley meeshay timidaan midi meesha taala inta ku kala jaraa, cun qarahan, cirka gal.
Waaye qariyo iska cunay.
Qariida iska cunan ku herniyo. Haddaad u baahan tahay dubnad iyo laadhu iyo waxaa taqaana sheeg. Raggan kuu soo xiraya laba askari iyo saddex askari kula cayaartee.
Haye.
Marka ninku nin la xiri jira maaha, isagoo ooyaan ka arkay waraa ilin isha ka soo baxdo garka ka dhacaysa, weligay ma arag isaga ka hor.
Saadaqoo hadda naga dhaafto baraaca tirada badan in adeero waa noo tubaraac. Laa ilaaha illa Allah.
Niyo wallahi horta nin adag maadna soo dirsan, nin adag maadna soo dirsan xabsiga, nin adag maadna soo dirsan.
Haye, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal rag adag soo dir, rag adag soo dir. Kolley Cabdullaahi waa iyo Balwaan iyo Deeq Jeesow iyo Jiisow in la xiray raggaasay ahayd.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu raashinkana waa idinka cuni lahaa, waxa meesha yaalla waa boobi lahaa, waana idin caayi lahaa. Ilaahay igu amba idila.
Warkaa ninka rag la noolaa Abargidir waxa wax ka qaadan.
Wallaahi billahi Talaa waa idin caayi lahaa. Ilaahay igu haddii alla ceel badan.
Abargidir nin wax kula dhagaan la qaybsan kara ee caaya ee maanta dhan wixii ka dafay xagga qayliyo buuqa. Nin ooya haddaan aragna waa wareerna anaga.
Wallaahi billahi. Deeq Jesow, haye, soo dhawow. Deeq Jesowna waa la raadsho haa layidhi. Deeqow, soo dhawow. Ardeeqow.
Cabdullaahi.
Soo dhawow. Dhuuntaa lagu dhegan yahay ninka Deeq Jesow ah. Deeq, haye, membershipka ii taabta saaxiibayaal. Baalkan membershipka taabta, 10,000 aa nugu daawanaysaane. Xasisanaa dadka Soomaaliyeed. Maxay Soomaali horumar u gaari la'daha laleeyahay? Maxay Soomaali isku jeclaan la'daha laleeyahay? War membershipan waxba ahaynoo santi ah bay ii taaba la'yihi.
Cabdullaahi yar waa ku salaamaya saaxib.
Calaamada oranjiga ee magaca agteeda ku dhufta oo follow soo dhaha laa dheerayaan ha oo shaashada milyan gaarsiiya. Gaarsiiya milyan.
Waa ku salaamaya Cabdullaahi.
Ha, soo dhawow Deeq.
Warka kan maxaa haysaa saaxib?
Waa fiicanahay, waa lagu raadsohaa layidhi, adiguna maxaa halaysa?
War aniga cid raadee male moogta. Horta dadku waxaa isaga qaldan marka laba qofoodoo TikTok joogta wax soo qoraan amba laba Facebook joogta, waxay ku leeyihin waa lagu raadaya. Hadda dowladda iyadaa raadsato, dadkana lama tashato, waxay maagta ayayna qabsataa, ma garat?
Waay.
Marka niga war isi, maxaa haysaa?